Dhallinyarada muruqmaalka ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka codsanaya dowladda inay xilligaani gacan ka siiso horumarinta xirfadooda shaqo. Wariyaha iyaga Jaamac Ukun ayaa arrinkaasi u kuurgalay, warbixintanna Jigjiga inooga soo diray.
Xirfadooda biratumid ayay ka soo saartaan wixii ay quudan lahaayeen maalintaas. Waa dhalinyaro badi magaalada iyo miyigaba u sameeya agabyada dadku u baahan yihiin isticmaalkiisa, gaar ahaana xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo qeybaha kale ee bulshada. Waa aabe dhowr iyo toban carruur ka biisha wax soo saarkiisa farsamada gacanta.
Waxaan carruur ka biiliyaa 15 carruur ah. Ilaa intaa waxaan ku leekaaday 15-ka ku koriyey. Kolka waa ilaa hadda qaar baa jaamacadaha ku dhameeyey, dadaalay, iskuullada ku dhameeyey. Waxaan daruuriga iyagoo aan ahayn ilaa hadda ma ahayn, haddaan raasamaal hayno waan soo saari lahayn. Warshado waa hadda horumar baan gaari lahay. Horumar kari lahayn daruuriga 15-ka qof wixii soo baxayay baan islaa. Raasamaal markii la haysto wax walba la soo saari karaya. Wax dhigilaal markaad leedahay fadhiisanaya waa tegaysaa. Qaarkood way nagu farxaan, qaarkood way ka xumaadaanba. Kolkaa waa saas oo warshada kililka oo keliya weeyaan oo loo baahan yahay.
Waxay iiga warrameen waxyaabaha ay soo saaraan iyo sida ay hadba suuq ugu helaan.
Wixii daruuri ama se bini'aadamku bulshada dhammaan waxay u baahan tahay oo dhan baan qabanaa. Awowkaagu horumar li'in baa hadda aan haysanada. Wadannada hormaray ugu horreyn waxay horta hormariyeen farsamo yaqaan. Bulshada hadda ka shaqeynaya waa farsamo yaqaanin sideen oo kale ah. Badiyaa alaabta Yurubta amase dibadaha Chinaga naga soo gasho oo dhan waan ka maarmi lahayn, maxay warshado aad u waaweyn haddii la hormarin lahaa anaga.
Farsamo yaqaaninta caalamka mase dalalka hormaray, farsamo yaqaanin sideen oo kale oo ah oo aqoon kororsi loogu daray bay ahaayeen. Maanta dee wadannada hormaray dalka dibaddiisa alaab uguma soo gasho, maacuun uguma soo gasho, weel uguma soo gasho, ilaa iyo heer hubka ayay samaystaan. Kuwii micnaheeda hubabka ee nugularada ay samaysan lahaa dadkii samayn lahaa baanu nahay baan nahay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin waan iska fiicannaa, daruurigeeda waan iska helnaa, masaariifteeda waan iska helnaa, balse horumar li'ii baan nahay iyo tan dibadda iyo hay'adaha dhammaan waxaan ka codsan lahayn horumar in la hormariyo yaqaaninta Soomaaliyeed haddaanu nahay. Dadka micnaheeda arrimaha khuseeya inay micnaheeda noo ordaan hay'adaha caalamiga ay noogu tagaan oy ma hormariyaan warshado. Way yimaadaan hay'aduhu, way yimaadaan, dad baa gacanta ku dhiga iskaashatooyin waxaasaa la dhigaa, bil iyo 2 biloodba micnaheeda waxaan dhanayn ayay dhismaan, way baaba'aan. Balse uma baahnin waxyaalaha noocaas. Waxaan u baahannahay warshado waaweyn. Waxa dalka dibaddiisa ka galay ka soo galay inaan ka maarano, wixii maacuun inaan ka maarano, gawaarida xataa inaan samayno aan micnaheeda anagu diyaar unahay. Hadda haatan xataa farsamo yaqaanin aad annaga.
Dowladda deegaanka Soomaalida iyo tan federaalkuba waxay ka codsadeen inay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen qalab ka casrisan kuwan iyo meelo munaasab ku ah shaqadooda. Waxay ii sheegeen hadday heli lahaayeen dhiirigelin bulsho iyo taakuleen dowladba inay wax soo saarkoodu iyo farsamadooduba intaa ka sii badin lahaayeen, bulshadana u soo bandhigi lahaayeen waxyaabo cajab geliya. Bulsho kastoo ku nool koonkani waxay horumariyeen dadkooda wax soo saarka leh, waxayna dhiirigeliyeen farsamo yaqaanadooda u qabta howlaha ugu muhiimsan ee lagama maarmaanka ah. Inkastoo ay jiraan kulliyado farsamada gacanta lagu barto Itoobiya, haddana deegaanka Soomaalida wuu ku yaryahay wacyigelinta dadka iyo baraarujinta awoodaha daahsoon ee dhalinyarada deegaanka, taasoo haddii la heli lahaa dhalinyaro la dhiirigeliyay ay soo bandhigi lahaayeen fikrado badan oo ka guuxaya maanka dhalinyarada iyo bandhigyo cajiiba. Kama duwana wiilka u dhashay qoomiyadda Walayta ee koonfurta Itoobiya oo sameeyey soona bandhigay gaariga dhowaan, ha yeeshee wuxuu helay dhiirigelin maamul, shacab iyo dowladba. Si lamida waxaa loogu baaqay dowladda deegaanka iyo shacabkuba inay dhiirigeliyaan dhalinyaradooda wax soo saarka leh. Jigjiga waa magaalo masaakiinta iyo danyarta daruufeysanba korisa, waxayna uga duwan tahay deegaanada kale Itoobiya gacan qabashada dadkooda liita. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.